Tusayaa inantaas Soomaaliyeed ay nolosha ku waali gaadheen. Fihiima fiicanay ila daawada.
Qof dhan oo socdo oo nool oo aa ujeedid maxaa loo soo qorayaa? Maxaa tagtaa dhakhtarka?
Macnaha qof nool oo miir qaba.
Xiskiyo maankaygan, xiskiyo.
Ee Farxiyo Fiska beriga horeta qof la qaadi karaya may ahayn, laakiin iminka xoogaa way isdhuubtayn horena, innagu way isdhuubtay, ama waayuhu ha dhuubo amaba iyaduba ha isdhuubto, orodka ha badsatee.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali maxaa meel kasta aad joogtiin. Waa ogeedin shalay sida aan ahnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilahaantiiba bulshadii iyo dadkii laga baray walaalkiin Halabuur Cawib loo idileh barinay ee ma barideen, maxaase ku barbarideen? Khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo niyad samaan baan idiin rajaynaya inaad ku barideen ood ku waaberiisateen. Ilaahay haynoo siyaadiyey inta xaruusan sana Allaha caafiyo, Allah yacisig sharaf iyo karaamo. Saad ii sharafteen, aad ii karaamaysaan, idii dhiirigelisaan, idii garab taagantiin, Allah idiin sharfo oo Allah idiin karaameeyo. Niyaddana Allah idiin kaawadeeye, leegtay raxnay kaawadeeya, bilaa hadal kusii saara, sii boobsiiya, hadda kusii booba laygta, markiiba leebsiiya suu muuqaalkani meel dheer iigu tago. Mahadcelin fara badanna waan idiga haya. Allah iyo cisag sharaf iyo karaama bulshadii iyo dadkii laga beeray. Intaas kadib waxaa inoo wadaa muuqaalo aad u fara badan, ka gayoon mayno, hadalkana way soo gaagaabinaynaa, hawshana way yaro badinaynaa, fikirka iyo aragtiyadana waan idila wadaagi doonaa. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad wixii fikir iyo aragti aad xagga hoose aad igula wadaagtaan. Sidoo kaleetana waxaan idigu hambalyaynayaa muuqaalkan waxoogaa yar kadib waxaa laga yaabaa wax yar baa ka dhiman, wax ka yar 50 qof ayaa ka dhiman kunkii subscribe kale inagu soo biirayay. Waxaanu gelaynaa 198,000 oo subscribe, 2,000 oo keliya inooga dhiman. Enaf hawshaasi way dhan tahay, anana hubayna 50 qof baa ka dhinnaa, 50 qofna muuqaalkan ama ka kaleba way ku gaadhnayba. Si kastoo ay ahaataba, taasna doo farxaddan idiin waday, subscribe tay saaro, day soo dhiirigeliyeyso, yaa soo garab istaaga. Farxiya Fiska arrin farxad lay soo bandhigeen. Dadka qaar waxay lahaayeen waxay soo bandhigeen ilmo yaro kusoo biiraya. Horta anigu mid baan kasoo horjeedaa, inkastoo horta farxaddu mararka qaar aanad xijinaynin oo wax kasta ay dhici karaan oo wax lagu farxo, laakiin way yar adag tahay. Balse inaad soo bandhigto uurka gabadhaada ood maro kusoo geejisay, ood maro caloosheedii ku muujisay, oo saa uuska usoo yara taagayso, waa aad soo bandhigta adoo ninaa horkacaysa, welibana aad saa leelada ama aad u dhunkano romantic, waxa uma aqaanay boorshinimo iyo dhaqan xumaan u aqaanaa. Sidoo kaleeto maan arag aniga meel ay kusoo bandhigeen Mubaaraga Tobar iyo Farxiya Fiska. Ilaahay awlaad ha kala siiye, ubad iyo caruur iyo dee halkii kale anigu u wareegi maaye, rag baa waxaa ka sheekeynayay, ma arag. Balse waxaan doonayaa muuqaalkaa dadku ay la wareegayaan idiin soo bandhigo Farxiya Fiska hadaladeedii in yaroo gaaban iyadana idiin soo bandhigo. Sidoo kaleeto Mubaarak Octoobar oo qaadaya heestii ama igadaaqabi iyadana waan idiin hayaa. Sidoo kaleeto waxaan idiin hayaa Fahma Fiicanay inanta la yidhaahdo ee tiktokaradda ah oo dad badani ay yidhaahdeen waad waalan tahay ee dhakhtar tag, iyo jawaabtii ay ka bixisay. Waxyaaba badan baa idiin hayaa, hadalkan idigu badiyaan filayahay. Muuqaalka ugu horreeya waa kane, bayla daawada.
Xiskiyo maankaygan, xiskiyo maankaygan, adoo ku xiiran macaan.
Gebigeediiba intuu qaatay ayuu hawadaa la tegey. Qof weyn lama cadibe, ha cadibina ka daa, laakiin jacaylku cadibaad ma galo. Hadallada dadku ay lahaayeenna odhan mayne, balse kalgacal iyo farxad ku waaraanu leenahay. Jacaylkuna ha waaro oo ha guuleysta. Haye.
Xeranagiyo xariir guuladow.
Ee Farxiyo Fiska beriga horeta qof la qaadi karaya may ahayn, laakiin iminka xoogaa way isdhuubtayn horena, innagu way isdhuubtay, ama waayuhu ha dhuubo amaba iyaduba ha isdhuubto, orodka ha badsatee. Laakiin maasha Allah, faami qurux badan oo farxad badan, inkastoo in meelahaasoo kale lagu dallacaa kolley waxun baa keenay, iska dhaafadha, laakiin ku rafan mayno. Haddaba bulshada iyo dadku fikiro kala duwan ayay ka bixiyeen, sida maxay bay leedahay, maxay bay sidaa, maxay bay wadaa, si xun buu la dhaqmay, inaan ka yara islaanta weyn loo ordaya, arislaanta dhig, waryaanay jabin ah, hadallo noocaas oo deelqaaf ah ayaan arkay. Odhan mayna taas ee jacaylku ha waaro oo ha guuleysto.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam Soomaali maxaa meel kasta aad joogtiin. Waa ogeedin shalay sida aan ahnaa, waad u jeediin maanta sida aan ahay.
Qof kasta noloshiisa shalay siduu ay ahayd, shalay waxay ahayd fanaanad, maantana waxay tahay fanaanad, balse waxa iska bedelay inay ahayd fanaanad nolosheedii imika kusoo biirtay farxad iyo kalgacal iyo rabitaankeeda oo ay rabtay. Maasha Allah, maanta sida aad tahay mar kasta sidaad shalay ahayd waxa ka qurux badan sida aad maanta tahay. Mar kastana wixii tagtay tagta lama xusee, timaadadu yay ku dhaafin. Tagto way tagtaye, timaatada aynu ilaalino, hadba ta taagan aynu eegno. Shalaan geel lahaa, maantaan nolol haystaa ama maantaan dooro leeyay ayaa dhaanta. Ku rafan maayo, intaasna waa aaraarasho. Shalay sida ahayd iyo maanta sida ahayd, mar walba maanta alxamdulilah ka ah. Haddaba waxaan doonayaa dadka fikrada ay ka dhiibteen, bal Fartuun la dhegeysta.
Alli Farxiyo Fiska cunug yaraaye uur u qaada noocanay noqoto, way baaba'de. Alla Farxiyo Fiska habarta daysay noqoto, waxaa u maleyna qof 7 beri tii bisha ku dhacday. Alla Farxiyo Fiskoy, maxaa saan kuu gala walaalay, hoosta kaa waalay.
Waaye waa Fartuun Balbalaarka, waxba u qaban mayno, waxba looma qabto. Fartuun Balbalaarku waxa weeye waa madaxaa furay, macnaha waa daadkii xaabole. Fartuun meeshay doontay gashaa, meeshay doontay jiidhaa, dhabka ma aha, seriouska ma aha, waa funny ayuun bay ka raadinaysaa. Dadba ereyada iyo ereye ka daran si niyada u leh. Bal haddaba Mubaarak Octoobar iyo jawaabtiisa qayb ka mid a ayaynu eegnaa, inagu u jawaabi mayne, bal Mubaarak Octoobar baynu daynahay, bal kusii daa.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Wey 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 wey, jawaab intaasaynu ugu daynaynaa. Jawaabtaa waad naga haysaan, su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay, maynu nahnaa sidaas ayay sax ku tahay. Mubaarak Octoobar midda keliyata ee loo eryanayo, ee loo xagxaganayo, ee loo maagayo, ee loo faquuqayo, ee Farxiyo Fiskana lagu haysto waxa weeye uun waa arrin qabyaaladeedu. Ma qalanto, qabiilkani guursata may ahayn, waa intaasu. Taasina mid qurux badan oo wanaagsan ee de ma aha. Aan gadhka ka xoqday, sug bal, sug sug sug, Ilaahay sharka. Alxamdulilah. Intaasna waa iga kaftan, balse waxaan lahaa Soomaalidu kulley qabyaalad ma dayso, laakiin qof kasta dooqiisa iyo kalsoonidiisa iyo noloshiisa inuu ku meel maraa qurux badan. Farxiyo Fiska iyo Mubaarak Octoobar, kalsoonidiina iyo jacaylkiina ku meel maraa. Haa, haddii aad xitaa maanta Farxiyo kala tagtaan iyo haddaad wada joogtaan, marnaba ma caylaanaysid. Hadday kala tagaan, Soomaalidu waxay oranaysaa, ah, meel walbuu rajo lahaa, amba waan ogaa kaas inaanu haynayni, weeryaday oran doonaa, waa ogey Soomaali maxaan ka dhashay, alla maxaan bartan isleeyahay, talo kolley waxbaa igu dhimanay. Haddii aad wada joogtaanna, baasaboor iyo maxaybu ku raacay iyo gabadha weyn iskaga tagay iyo hooyadaa iyo intaaba waad ku qabaysaa. Haddaad kala tagtaana, intaa in ka badan baad qabtaa. Markaa Soomaali marnaba ka amaan heli maysid. Ilaahay bay naga dhaliyey. Soomaali nin ka dhashay ma qoslo, ma murugoodo, beendheh. Bal waxaan idin tusayaa inantaas Soomaaliyeed ay nolosha ku waali gaadheen. Fihiima fiicanay ila daawada.
Intuu adigu waalo qof dhan oo socdo oo nool oo aa ujeedid maxaa loo soo qorayaa? Maxaad tagtaa dhakhtarka?
Macnaha qof nool oo miir qaba, macnaha tushuush badan baa muuqaal ku furan, laakiin waxa ay leedahay qof nool oo miir qaba oo soconay ayaad waxaad ku leedihiin dhakhtarka tag. Macnaha inantan dhakhtar aad waad waalan tahay, waa say hadallada ay ku yidhaahdeen dad badan. Soomaaliduna waxa way ku waaleen. Waxyaabaha aan ka argagaxaan ka naxayna waxa weeye hablo badan ayaa maanta laba ka mid ah ku arkay barta Facebooka, magacaabi maaye, muuqaaladaas oo ahaa muuqaalo laga duubay oo kaba daranba qaar badan oo wax laga dhigi jiray. Hablo badan oo muuqaaladooda lasoo bandhigi jiray qaar ka daran baan arkay oo baraha bulshada lagu faafiyey. Dhallinyarada reer Muqdisho, wiilasha, waxaan oran lahaa dhammaan muuqaalada shanta muuqaal ama lixda muuqaal ee soo baxa, waxaa laga yaabaa hal muuqaal baa noqda muuqaalo reer waqooyiga. Lixda muuqaal ee kale hadday toddoba muuqaal yihiin, xagga iyo waqooyi ee koonfur weeye. Marka waxaan oran lahaa ragga reer waqooyiga ammaanaan ammaanayo iyo dhalasho aan ka dhasho, waxaan kasoo labadaba waan ka dhashay, Ilaahay baa reer waqooyi iga dhigaye. Macnaha wax weeye wiilashii reer koonfurka badankoodu maaha, badankooda maaha, inta miidiyaha ku soo shacbaxday ee laga dhex arkay dadku arkaan Sideed muuqaal hadday yihiin, hal muuqaal mooy, toddobada kaleba waa xagga. Waxaan fari lahaa, war hablihiina inaad duubtaan oo hablihiina soo bandhigtaan ma sharaf iyo karaamaad moodeen? Marka toddoba muuqaal, sideed muuqaal soo baxaan baa laga yaabaa annaga inuu mid ku daydan daqoni oo deedna lagu arka meelaha mid wax duubaya, inkastoo yaryihiinba. Marka waxaan odhan lahaa, anigu halkan tusaale ka bixin lahaa, dhalinyarada reer Muqdisho dhan iskuma wada jirta inta wax duubaysa ama inta ku fikiraysa hadda nawdan. War xishooda, beledkii iyo magaaladii iyo habliiba waad ceebayseen oo raganimadiina waad meel uga dhacdeen. Macnaha anigu inta qof ee aan arkay ee aan tirin karaya ciiddaa leg te. Walaalayaalow, runta laysku sheega qurux, runta layskalama gabado. Haddaanad walaalkaa runta u sheegin, reer waqooyi, reer koonfur, Ilaahay bay naga kala dhigay, laakiin dad walaalaa baynu nahay. Reer Soomaaliya, reer Somaliland, reer Jabuuti, reer Jigjiga, reer Puntland, reer Laas, reer Hargeysa, reer Muqdisho, reer meeshaa doontaba ahaw, reer Burco, waxaa doontaba ahaw, dhinac kastaba u qaad, sidaa doonta u waaweyne, ama caasimad ka dhig, ama tuulo ka dhig, ama maamul goboleed ka dhig, ama dowlad ka dhig, ama qabalay ka dhig, waxa doontaba ka dhigo, dhammaantood Soomaali baynu nahay. Laakiin waxa weeye walaalka inaad markuu qaldan yahay runta u sheegto. Waxa weeye meesha Muqdisho dhaqanada hablihii lagu samaynaya rag ku samaynayaan ee ka imanaya wax laga wada naxayo weeye. Maaha inaan si gaara u ataagayo. Inantii la kufsaday ee inta la kufsaday la furxumeeyey dabaqa laga soo tuuray Muqdisho ahayd, wax laga naxana weeye intuu nin inan kufsado, fara xumeeyo, inuu dabaq ka soo tuuro, weliba nolosha uu quuri waayo. Waxyaabo badan baan arkay, Ilaah baa iigu og. Maanta labada qof ee aan arkay waa laba hablood oo TikTok caan ka ah, sheegi maayo. Waan naxay, waan u qaadan waayey. Maxaa Facebook geliyeyba nafta ay tiri wallaahi. Marka ku rafan maayo waniyo hablaha ha la dhowro oo ha la ilaaliyo, hablaha ha la ixtiraamo, hana laga xishoodo, hana laga daayo hablaha waxaan laga faafinayo ee laga duubayo. Adduunyada waa ayaan daro nin inan macsi ama foolxumo Ilaahay aanu raalli ka ahayn sameeyey, balse haddana faafinayo xumaantii iyo macsidii iyo qurunkii uu sameeyey faafinayo, inantii ka duubayo. Waa dulinimo kale, garaad xumo kale oo soo kordhay baan oran lahaa. Marka ku rafan maayo halkan ka hadlaya, waa dareeteen, xaggaa doonta u qaata. Anugu inaan wax idiin sheego ceeb uma arko, laakiin inaad iqalad fahanto ayaan ceeb u arkaa. Inaad ceebtaan caydaanna ceeb uma arkee. Taana Soomaali bay dad iqalad fahanteen soo misa cayda. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Intayn muuqaal ku xugmi doonaa xadiga tegeysa, amaana Allah. Muuqaal kalena daynoo like gareeya, subscribe-tana daynoo misa. Qalbi to qalbi,